Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waad islaamay meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Daryahan intii intaa islaami jiray dad iskuma jireen ee dad kala tegi intii intaa islaami jirin baan ujeedaa. Waxaan in yaroo kooban ka odhanaya daryahan oo geeya shaaxiban iyo janna kabood iyo askariga raggii madiga ka hadhay iyo gafana fuuray kana buuna tidhaahaan iyo bakti dhegaweyn iyo waxaas ay ku meeraysanayaan ka horeysanay halgankii waxba kuma lahayn mucaaradku waa caynkan waa asan SNM. Waxaan qirayaa inaanay SNM wax la yidhaha imika jirin. Kuwa dalka burburiyena ay SNM yihiin. Kuwii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey kabaha kala baxay ee jabiye burburiyey wuxuu ahaa SNM bay ahayd. Askarigu markuu leeyahay anaku meel walba waata ku jirtay Somaliland meel istaagto goosata ma doonayno, waa ka dhab ugu talagaleen, waa qorshe ay ugu talagaleen bay waa burburiyeen. 6 biloodoo iyadoon jirin waa kuwii Maryaalool dagaalkeedu geliyey. Hadda eegta, 6 bilood iyadoon jirin waa kuwii Maryaalool geliyey calaan casfane. SNM bay ahayd ee burburiyey intiis wixii ka dhacay la ogaa. Dib markii loo soo sameeyeyna Cigaal wixii ay ku sameeyeen waa tii la ogaa, wuu ka kaaji kari waayey. Riyaalo waxay ku sameynayeen waa idinka arkayay. Waa SNM bay waxaa soo dhamay ahay. Dila kuwii xasuuqa u geystay ee burburiyey iyo Boorame iyo Awdal ayay kay ahaayeen, SNM bay ahayd. Isagoo la socda weliba kan Cabdilaahi Dhagoole, Cabdilaahi Darawalku. Hadda waa la sheegaya, maantana asagii bay ku shaqaysanayaan. SNM bay ahayd waxaa dalka sidaa u burburiyey. SNMta lagu faanayaa baan garan lahaa. Kuwa burburiyey waa yaga. Riyaale kuwuu ka kaaji kari waaye, kabaha ka gashan kari waaye, oo madaxweynihii dimuqraadiga ahaa intaasoo nabadgelyo ku sameeyey si biisa uga degay wuxuu ahaa SNM bay ahayd. Siilaanyo kuwii shaanida ku qarxinayay ee meel walba u galay uu ka kaaji kari waaye ee xanuunkaba ku riday uu far ka qaadi waaye, xitaa uu soo xareeyey SSC xagla toosiyey, Ilaaha u naxariistee ninka odayga ahaa Cali Khaliif Galaydh, Cali Khaliif. Waa kuwii dalka burburiyey. SNMta sheegayen waa kuwii iyo halganka sheegaya, halgankoodu dee waa kaa ay ku burburiyeen. Wuu kaga dhabeeyey askarigu inuu yidhaaho, hadda waan idiin sheegaya, wuu kaga dhabeeyey, si wanaagsan buu kaga dhabeeyey. Somaliland gooda dooni mayno. Wixii ka dambeeyey waad arka saare reerba reereefka loo geliyey, laysku diray, reerba reer la geeyey, dabargoyntii heshiisyadii oo dhan uu ka baxo jeebka ku qaatay sharciga. Kaan doonana waa sharci, kaan doonaana maaha, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Weliba qaardamada ugu ruxayaan dalka kala badh baa maqan. Kuwa burburiye waaye war ka daaye. Samaroon baa sidii dhowto dirqi reer Samaroon saaxiibal maskax wuu ugu talagalay inuu xasuuqo, kaadhkii isaga ku rogeen meel ka baxa buu waaye. Mudaharaadadii salmiga ahaa ee mucaaradka raggii rasaasta sidaa ugu maydhay, weliba inan madoodu ku jireen ee askarigan inankiisu ku jiray ee suuqa dadka ku tooganayay, hablaha naaska kala dhacayay, 23-ka xidhxidhayay, ragga xinayaa ka saarayay, miyaana SNM waxaa samaynaya? SNMta sheegaya waa kay ku faanayaan. Geeya shaaximo iyo raggii madigaa ka hadhay iyo digsa kaxayto iyo jandigaaga ee daba fadhiya. Hadda waan idiin sheegaya, maalinba meelay ku qabsatay way wadaan. Maanta geeday qabsatay laadahay. Markaasay SNM baan nahay, SNM baa caynkana. SNM waata dalka burburisay gebigeedaba, sidaa u burburisay, gobollo dhan baa maqan. Waa qorshe la degay bay ahaayeen. Markii askariga in adeerkii uu lahaa ha iska tageen Warsangeli, ha iska tageen, mushaare bilaashay qaadanayeen, qorshe ay sii dejiyeen bay weliba qaar kalena adee qorshahooda weliba qaar kalena ha raaceen. Dhulbaanta ujeedo waa kuwa raaciyey. War ka daaye baa laga garan waayo. War ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. Weli miya wax maxaabiista ka hadlay jirtaa?
Wixii jabkii ku dhacay weli wax ka hadlay may jiraan? Burburkii iyo qayladii iminkana saddex batalyanna muxuu ahaa ururo ku sheega buu geeyey Burco oo ka soo raray xalato. Runtaan idiin sheegaya, qaar Axmaarada uga soo baxo ciyaalkii dooxa Hargeysa ka ururiye buu geynayaa baa la yidhi Og. Reer Oog waxaan leeyahay iyo jiiddaa waxa degan oo dhan, Garxajiska degan iyo Habar Jeclada degan, xabad yaan rasaas laga ridin meeshiina. Waa run, ciyaalkii Ardaseebo ka yimi buu geynayaa Og. Waa dagaal loogu talay. Ceelafweyn kaa dabada ka wado, labada askari baa ka wadayo. Maamulkooda ma doonayaan in dhinacaasoo dhan la yidhahdo dagaal baa ka socda oo rasaas baa jirta. Waa ila meeraso dabaday sidaa u meermeerinaya, meeluu ku xoqdaa buu doonaya, meeluu dabada gashado ku marto buu doonaya. SNM waa kuwa la eeday ee burburiye dalka. Xoreyntooda maxay tarta? Soo dadka reerna reer ma arki kara maanta. Yaa isku diray? Yaa kala qaybiyey? Yaa inba meel u diray? Horyaanaan isula imana sheeko. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. SNM waa ta burburisay dalka ay ku dhaadanayaan, ay doonayaan inay dadka ku beerlaxsado. Dadku miyuu waalan yahay? Arday crazy.